Dalka dib ugu soo noqday. Ugu horeyna wuxuu u mahadnaqay qurbajoogga Somaliland iyo isku duubnidii sidii ballaadhneed ay ugu soo dhoweeyeen wadamadii uu booqday. Geesta kalena wuxuu soo dhoweeyey kaltanka doorashooyinka Somaliland ee guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ay muddeeyeen. Gabagabadiina wuxuu u mahadnaqay bulshooyinkii kala gedisanaa ee ku soo dhoweeyey wadamadii uu booqday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weynu ku jiraa bisha Muxaram. Waxaan ka maqnaa waddanka 100 cisho. Ilaahay nabad keenaba mahad leh. Maanta oo tahay 14-ka Julaay, 14 Juillet Faransiisku yidhahdo, maalintii xornimada Faransiisku qaatay. Dowladda Faransiisku Statue of Liberty gabadha ku sawiran New York sidaa leh torchka xornimada iyagaas iyo Maraykanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadday iyagu weli bixiyaanna inay Somaliland siiyaan, dee haddii calankaa 50-ka xidigood bixiyana ee Maraykanna, Ilaahay baynu weydiisanay halkay ka dhowdahay inuu ina mariyo. Waxaa maanta hadalka ii geeyey dadkii igu soo dhoweeyey shan waddan oo dabadoon tegey, 14 magaaloon tegey, sidii laygu soo dhoweeyey haddaan qof walba u mahad celiyo ma koobi karo, waa hawl dhan. Marka waxaan is halkan uga mahad celi dadkii ku soo dhoweeyey intaasoo magaalo iyo intaasoo waddan tagtay, laga bilaabo Addis, Zimbabwe, London, Ingiriiska, Maraykan iyo Botswana iyo Zambiya iyo dhulkaa intaaba waan maray. Waxaa kaloo maanta igu maqaalaa in la soo saaray jadwalkii doorashada. Intaasoo wadanoon mareeyey dadka reer Somaliland waxaanu ka wada hadlaynay ama ka sheekaysanay in Somaliland gees walba lakaga yimid midaynta ummadda iyo in doorasho xalaali dhacdo. Waxaan Ilaahay uga baryaa ummadda reer Somaliland iyo jadwalkaa maanta lasoo dejiyey 14-ka Julaay, maanta oo maalin adduunyada ku calaamadsan xorriyadda Faransiiska, in si wanaagsan oo sharaf leh doorasho xalaala idiin dhacdo, midnimada ummaddana laga shaqeeyo. Waxaan kaga baxayaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Somaliland iyo dadkeenna iyo ummaddeenna midnimadeeda iyo sharafkeegu waa qaali. Waxaanan aaminsanayn haddii xukuumad iyo dad ahaan iyo dal ahaan ummadda reer Somaliland aad ka tallaabayso Atlantic Oceanka, Ingiriiska isa sii taag. London waa waddan aynu cilaaqaad badan lahanay, dad badan oo ehelana wanaajiyey. Aan ku soo ururiyo, waad mahadsantihiin dhammaan ummadda reer Somaliland ee qurba joogga ah in aan idinka mahad celiyo soo dhoweyntii aad ii samayseen. Cidhi baraka leh. Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo hagaajiyo, ubadkana ha idin barakay. Wasalaamu calaykum.
Warbaahinta.